Bangiga Adduunka ayaa maanta magaalada Nairobi waxa uu kusoo bandhigay warbixin uu uga hadlayay xaaladda Soomaaliya 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Warbixintan uu soo saaray Bangiga Adduunka ayaa waxaa lagu sheegay heerka saboolnimada ee Soomaaliya ee 5-tii sane ee lasoo dhaafay in ay ka hooseyso 54%. 78% dadka ay saameysay abaartu waxa ay yihiin dad kasoo barakacay miyiga, halka guud ahaan dalka dadka ay saameysay abaarta iyo fatahaadaha ee barakacay ay gaarayaan 72%. Warbixintan ayaa waxaa lagu sheegay in dadka saboolka ahi ay u badan yihiin magaalooyinka, maadaama dadkii reer miyiga ay kasoo barakaceen abaaraha iyo fatahaadaha, iyagoo kusoo barakacay xerooyinka barakacayaasha ee ku yaala magaalooyinka waaweyn. Dhaqaalyahan sare oo ka tirsan Bangiga Adduunka ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixinayaa warbixintan ay soo saareen World Bank.
Hi everyone, my name is Andy Kotikula. I'm a senior economist with the World Bank Poverty Team, and I'm one of the co-author of the Somalia Poverty Assessment Report. So what is this report? This report is a core diagnostic of the World Bank that we do frequently in countries like Somalia. Basically, what we want to understand, what is the situation of the poverty in the country at the moment and how it's been doing in terms of poverty dynamic. And then we also want to dig deeper into key questions that are important to poverty reduction in Somalia. What did we find? First of all, in terms of poverty situation, over half the population is poor. So that's about 54% of Somalia are living below the poverty line. Looking below the surface, we know that poverty varies different areas of the country. Urban is a bit lower, but it's highest among nomadic population at 78%. Looking at different areas of the country, different geographical regions of the country, we also see different trends, different patterns as well.
Warbixintan waa warbixin oo 3-dii sano ama 5-tii sano kadib mar la sameeyo, oo warbixinta saboolka ee Soomaaliya, oo badanaaba lagu daraaseeyo xaaladaha ka jira dalka Soomaaliya, gaar ahaan abaaraha iyo waxyaabaha dhaca ama waxyaabaha fatahaada ama shaqo la'aanta iyo waxyaabahaasi. Warbixintan waxay ka hadlaysaa in dadka faqrigoodu Soomaaliya oo iminka ka hooseeyo 54%, sida hadda warbixinta aad ka dheehanaysiin. Sidoo kale dadka ugu badan ay saameyseen ay yihiin dadka oo qaxay oo IDPska loo yaqaano, oo ku barakacay magaalooyinka dhexdooda. Dadkaasina waxaa 78% dadka ay saameysay. Warbixintana intaas ayay qeexaysaa. Warbixinta sidoo kale waxay taabanaysaa qeybaha dhaqaalaha iyo kororkii uu sameeyey. Sidaanu ognahay, sanadihii ugu dambeeyey Soomaaliya waxay ka mid noqotay, ku biirtay Bariga Africa. Sidoo kale waxay heshay deyn cafintii oo ay ka mid ahayd goobo fara badan oo ay guule ay ka gaartay. Laakiin iyadoo horumaradaas iyo waxyaabahaas oo la taaban kara ay jiraan, haddana warbixinta waxay sheegaysaa in aysan wadanka uusan lagu guuleysanin waxyaabihii loo baahnaa, ay ka mid yihiin shaqa abuurka iyo ay tahay abaarihii iyo fatahaadaha iyo waxyaabaha jiro, sida ay saameynta ay ku yeelatay beeraha iyo sidoo kale xoolaha. Marka warbixinta intaas bay qeexaysaa.
Dadka marka kusoo barakacay magaalooyinka, kasoo barakacay fatahaadaha ama abaaraha ama dagaalada kasoo barakacay, dadkaasi World Bank maxay u qabataa?
Dadkan horta, dadkan barakacyaasha badanaa waa sababta saameyntan oo ugu badan oo 78% ay warbixintu ay u sheegayso. Waxaa ka mid ah dadkan waa dad kasoo barakacay magaalooyinka ay degnaayeen oo aafeeyey fatahaado ama abaaro. Marka waxay danta ku qasabtay inay usoo wareegaan magaalooyinka ay soo galaan, magaalooyinkana aysan ka helin, iyagoo dadkaasi waxbarashadoodii, dhaqaalahoodii iyo ay aada u hooseyso. Marka magaalooyinka ay soo galeenna uma u suurtagelin inay ka helaan shaqooyin ay iyaga qaban karaan ama ay u tababaran yihiin. Saas darteed ayaa sababtay inay dadka 78% ay yihiin dadka ugu dhiban ama dhibaatada ku haysto faqriga ama oo u dhiban yihiin, sida warbixintu ay sheegtay. Bangiguna waa wuxuu rajaynayaa inuu wax badan uu ka qabto dadka barakacyaasha ee ku aafaysan sida magaalooyinka, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo goobaheeda kale. Marka waa saas.
Dhinaca kale, warbixinta waxaa lagu sheegay in dadka dhibaatada ugu badan ay soo gaartay ay yihiin dadka aan helin waxbarashada, gaar ahaan Dadka ka soo barakacay miyiga iyo haweenka oo la sheegay inaysan helin shaqooyin ku filan oo ay ku masruufi karaan qoysaskooda.
Warbixinta sidoo kale waxay sheegaysaa in dadka ugu badan ay aafaysayn ay yihiin dadka oo waxbarashadoodii aan heerarka la rabay aysan gaarin, oo wadanka 40%, 54% way ka hooseysaa heerkii oo waxbarasho. Marka warbixinta sidoo kale waxay sheegaysaa in dadka badana ay aafaysay ay tahay haweenka oo aan helin shaqooyin, qaybta shaqada markii la eego aan helin shaqooyinka la rabay, aan la siinin ama loo tixgelinin ama aysan helin daryeelkii ama heerkii waxbarasho ee u baahnaan lahaayeen.
Cabdulaahi Axmed Cali, Telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.